Waa tahay dhegeystayaal, isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel walbaba aad joogtaan isi walibood inoo dhegeysanaysaan Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari aad naga dhegeysanaysaan. Waxaan ku guda jirnaa qeybihii dambe ee barnaamijka aanu diiradda ku saarayna. Barnaamijkan waa barnaamijkeena hogaankanu ku eegeyna xaaladda dalka. Qodobada dabcan ee barnaamijka aanu faaqideyna ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka William Ruto ayaa hogaamiyaasha siyaasadda ee ka codsaday in aynan dhalinyaradu ku dhiirigelinin rabshadaha ee inta badan ka dhaca dalka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in waalidiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda laga doonaya inay ka wada shaqeeyaan da'yarta oo la hago oo dabcan la abuurin rabshado, isagoo sheegay in ay shaqo abuur u sameyni doonaan dhalinyarada. Xilli uu shalay ku sugnaa ismaamulka ee Bungoma ee amarahda galbeedka ee waddanka ayuu madaxweyne Ruto sheegay in kuwa maamulkiisa dhaliilaya aynan ahayn qorshe lagu bedeli karo midka ee Kenya Kwanza. Ruto ayaa tilmaamay in aanan loo baahnayn in da'yartu loogu baaqo inay mudaharaadyo sameeyaan. Saad oola socoteen hadaladiisa halkan ayaad ka dhegeysanayseen. Saad oola socotaan dhegeystayaal, dhowaan ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta uu dhallinyarada ku booriyey inay u istaagaan difaacidda ee xuquuqdooda. Dhanka kale dhegeystayaal, xogayaha wasaaradda caafimaadka ee dalka Mary Muthoni ayaa waalidiinta kula talisay inay gabdhahooda ka yar 15 sano ay ku talaalaan misna talaalaan ay ka talaalaan viruska ee HPV, kaasoo inta badan saameyn ku yeesha gabdhahani xilliga ay soo korayaan. Qodobkeena dooda ee barnaamijkaana ku eegeyno dhegeystayaal wuxuu yahay hadalka uu ka dhawaajiyey madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta saameyn noocee ayuu ku yeelan karaa aad isleedahay horumarka ee bulshada dabcan ku nool dalkani Kenya? Sidoo kale, sidee u aragta in la tallaalo gabdhaha ka yar 15 sana iyadoo dabcani lagaga hortegayo kansarka ku dhaca minka misna amarahde dhankaas iyo dhalaha ee dumarka, sida ay shaacisay xogayaha guud ee caafimaadka wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya Mary Muthoni? Sidoo kale WHO ayaa iyadana ku baaqday in caalamka dhammaal laga tallaalo xanuunadaasi ee saameynta ku yeelani karaa gabdhaha u dhexeeya 15 sano iyo wixii ka yar. Dhegeystayaal, telefoonka tooska ee barnaamijka aad nagala soo xiriiri kartaan waa 07023500090. Sidoo kale Airtelka waa 0780105105 ayaad barnaamijka intuu hawada ku jira dabcan nagala soo qayb qaadan kartaan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay subax wacan oo wanaagsan meel walbaba aad joogtaan iyo si walibood inoo dhegeysanaysaan. Dhegeystahaasina qadka ayuu ka laabtay, dib u soo beegsa ayaanu leenahay. Hello Star FM, hello Star FM. 0702350090 waa qadka ee Safaricomka aad nagala soo xiriiri kartaan. Sidoo kale 0780105105 waa Airtelka. Hello Star FM.
Salaamu calaykum Mamdiin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Xaaji Xasan Dhadhaab.
Xaaji Xasan, soo dhow.
Walaalow, waxaan kuu sheegi. Afswaaxili wuxuu yidhi mali chura haisui ng'ombe kunywa maji.
Si wanaagsan.
Marka raaxa Dhadhaaq yani qaylidiisa looda biyaha cabideeda kama reebaysaa la yidhi, maamaha afswaaxil waay. Hadda Uhuru waa nin shicib. Aniga waxba ima dhaamo maanta. Marka iska hadal uu waddanka uu kicinayo ama uu leeyahay xuquuqdiina u dagaalama. Taytay waa kicin, kicinna macno kumala waddankana uma fiicna. Hadduu nin mas-uul uu yahay inuu dhalinyarada saa uu oola hadlama ahayn.
Si wanaagsan.
Waxaan kuu sheegay taasna Ruto waxba kama qaadayso. Ruto calo adeeg buu leeyahay, waa nin mowqif leh. Marka aniga waxaan dhihi lahay halka unbaan u sheegi lahay, halka Ruto hadduu imaqlayo, haddii kale halka unbaan u sheegi lahay.
Si wanaagsan.
Dhalinyarada ha la qabto, markii la qabtana kootiini ha la geeyo, yaa la qarin. Halo.
Si wanaagsan, ku soco.
Marka dhalinyarada haddii la qabto oo dembi lagu helo, maxaa xakamadda ha la geeyo, Hadday xukun tahay 6 bilood, 6 sanad, 10 sanad, nin walba dembiga uu la imaado ha lagu xukumo.
Haye.
Waxaan diidane dad baa la afduur, dad baa la qabsaday. Nairobi gudaheeda baa dad indhaha ka xiran baa dad la tegey, lamana garanayo. Waddanka wuu dhisan yahay, boliis baa joogtaa, special branch baa joogaa, waxaa CID baa joogaa. Dadka indhaha xiran oo dadka afduubaya muxuu yahay? Waaya sugaasha waa meesha iyada.
Haye.
Ruuto taa iyada ha ka fiiriyo, ciidamadana ha u digeeno. Ruux la afduubi kara ma jiro. Ruux haddii la afduubo, police station ha la geeyo, dacwaha lagu soo saara. Intaas hadda ilaah walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan eed barnaamijka nagala soo qeyb qaadatay. 0702350090, 0780105105. Hello Stephen, soo dhowow, magacaaga, goobtaa ku sugan tahay? Haye, waad la socotaa barnaamijka? Haye, ku soco. Waa tahay, dhegeystahaasina waa naga mahad celinaya sida wanaagsan uu barnaamijkeen nagala soo qeyb qaatay, misna uu doonaya fikirkiisa saniimka inuu kusoo biiriyo. Hello Stephen.
Soo dhawow, magacaaga, goobta ku sugan tahay?
Waxaan joogaa Ifo.
Haye, magacaaga?
Daawi.
Haye, ku soco.
Cabdisaaq. Waxaan leenahay dadka Ruto ku taagan, Ruto laba goor buu qabanayaa, markaan iyo mar kale, ama ka naxa ama iska daaya. Waad ogeydeen, nin aan laba qaban laguma arko laba jeer.
Haye.
Asagana hadee waaba iska labada hadduusa wax ku darsan, nasiib baad leedihiin.
Haye.
Ilmihiina ha iska waalinina. Haddii aad u bilowdaan Ruto fidno, dad waaweyn oo laba qaba inaan wax la yeeli karin baa wax la yeeli doonaa.
Haye.
Ilmaha hala ceshado. Uhuuro waad ogeydeen labadiisi goor wixii dhacay, waa tii maxkamaduhu ku celiyeen, yacni wax boob caana.
Haye.
Kibaki waad ogeydeen, 10,000 oo qof waa ku dhimatay. Ninkaa labadiisa jeer yaan lala hadlin oo agtiisa la marin. Haddii la diido, wixii laga helaa la ogaanaya. Xagga gabdhaha kama hadlayo, shareecadu waxay qabtaan ka qabaa anigu iyo waxaas ka hadli maayo. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ku mahadsan yahay sida wanaagsan uu barnaamijka fikirkiisa saniimka wuu ugu soo biiriyey, waan oga mahad celinaynaa dhammaantiin. Subax wacan oo wanaagsan dhegeystayaal. Hello Stephen, soo dhowow. Dhegeystahaasi waxay u eg tahay inuu dabcan ka mashquulsan yahay barnaamijka, laakiinse dib usoo begsaanu leenahay. 0702350090 waa Safaricomka barnaamijka idaacadda fikirkaaga saniimka ah aad ku soo biirini karto. 0780105105 waa Airtelka ee idaacadda barnaamijka dabcani aad ku soo biirini kartaan. Dhammaantiin subax wacan wanaagsan aan idin leenahay. Koldhow barnaamijka waanu soo afmeeri doonaa dhegeystayaal. Dhegeystaha ugu dambe ayaanu fursad siinaynaa, kadibna barnaamijka ayaanu soo afmeeri doonaa. Dhegeystaha ugu dambe ayaanu fursad siinaynaa. Hello Stephen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa si aad ka fiican tahay sooma?
Aad baanu fiicnahay, kusoo dhow barnaamijka, ku soco.
Waan dhan yahay.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkii halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Dhegeystahaasi ayaa ugu dambeeyey inta barnaamijka nagala soo qayb qaatay, waad ku mahadsantihiin. Inta dooneysa nagala soo qayb qaato balse aan u suuragelin, cafwan. Inta idaacadda Star FM inta badan dhegta ku hayso, waad ku mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariy anigoo Muxidiin Xasan Maxamed, waxaana idinla socodsiinayay isla anigoo Muxidiin Xasan Maxamed. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas fi amaanil. Waa inoo berito iyo arrimaha qaxootiga iyo aadanaha.